إلهي غفير لعالمنا محب شيخ عبد الله. إلهي غفير لعالمنا محب شيخ عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta, mashaayikhda, culummada, dhammaantii waa in salaamay. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaaya keenay maantay mowduucan barakaysan, siyaartii sheikheena Sheekh Cabdulaahi Cabdi, siyaartii saddexaad. Halkan waxaa noo jooga mashaaikhdii, akhyaartii, culummadii iyo acyaantii dhanka diinta ee bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhargi doonaa saacadaha soo socda kalimaadkoodii qayimka ahaa, wacdigii culummada iyo mashaayikhdu ay noogu talagaleen. Waa xafladeennii weyneed ee ikhtitaamka ziyaarta shiikha. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaaban doonaa marka ugu horeysa aan ku furfuran doonaa xafladeenna Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة، والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim, jazaahu Allahu khayran. Waxaan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala xafladeenna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi culummada waxay dhaxleen ambiyada, ambiyadana kamaysan dhaxlin dirham iyo dinaar, waxay ka dhaxleen cilmiga. Cilmigaas qofkii qaataana wuxuu qaatay bixadin waafirin buu qaatay. Sheekh Cabdulaahi shiikha maantay aan joogno ziyaartiisa, xafladiisa aan joogno, axsanuljaza Ilaahay ha ku amaalmariyo, annagana miciisa Ilaahay hana yeelo maalinta qiyaamaha. Waa wixii laga dhaxlay. Qof walba maalinta uu dhinto waxaa laga sheekeeyaa wixii laga dhaxlay. Tan ayay ahayd maanta dhaxalkii laga dhaxlay. Haddana waxaan insha Allahu tacaala kelimadiisii qayimka ahayd ku wareejinayaa shiikheena Sheekh Ilkadahab ayaa insha Allahu tacaala isagana hadda aan ku wareejinayaa kelimadiisii oo kelimo qayima noo oran doona insha Allah. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Waxaan isugu nimid siyaaradii Sheekh Cabdullaahi Cabdi raximahu Llahu tacaala wanafacanaa bihi. Sheekhaas waxaan rajaynayaa siyaartiisa waxay khayr rabaa inaysan ka tawaqufayn. Dad siyaartooda laga tawaqufoo la karaahiyeysanayaa waa jiraa, laakiin u malayn maayo asaga.
Dad badan inay ka tawaqufayaan. Hadduu axad ka tawaqufana, waa axad khabiisul sajiye ah, dabeecadiisa khabiifa. Dad waxaa iska jira sidoodaba khubthi iyo xasad iyo lu'mi lagu jabeeyey oo qaraa'is ay u yihiin. Maxaa yeelay, wax lagu karaahiyeysto oo lagu naco, waxaan leeyahay anugu ma jirin. Adduunyo dadkuma ciriirinayno. Dadku waxay yidhaahdaan culummada ahi, hebel waxaas ma yaqaan markay leeyihiin, maalan xadiid ma yaqaan markay leeyihiin, waxay yidhahdaan laa yadri ma alxadiidu, xadiid wuxuu yahayba hebel ma ogeyn. Sheekh Cabdullaahi waxaa weeye laa yadri ma dunya, adduunya waxay tahaa ma ogeyn, maba iltifaadayn, dadna kuma ciriirinayn. Maxaa marka horta dunyo lagu xaasadi mayo. Tan labaad waa diinka, diinna dadna kuma ciriirinayn. Sidaasuu sheekhaasi ahaa, raximahu llahu tacaala wa nafacanaa bihi. Marka asagoo kale ma ahan, dadka la xaasadana ma ahan, dadka la nacana ma ahan. Intaasaan asagoo uga baxaya.
Tawfiiq Rabbi Allah noo bixiyo, tawfiiq Rabbi Allah noo bixiyo. Ninba wixii uu ahayn jiray baa lagu weynaayaayo. Shaykhulcilmi buu noo ahaa Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan. Marka ayadii baa lagu weynaynaya, hadda siyaaro looga dhigahayaa ee ahalkeedii la kulmiyo yaa iyo cilmigii la isku sheeg sheego, mid faa'iidaynhaya iyo mid faa'iidaysanhaya, dhowrto ka weyna la bixin lahaaba lama arko. Ninkii abal cambuulo ka shaqayn jiray, cambuulo kaliya ha lagu siyaaro. Yaa ninkii diin ka shaqayn jiray, diintii oo maa walaa adduunya oo dhanba kulligeed waaba iska dabagal, iyadaa iska dabagalaysaba. Marka saasaan loo dhibsanayn culummadii. Hadda sheekhan hadda meesha ka istaago aynigiisoo kale u ahaayo dadka axkaamul fiqhiga dhowra, axkaamul sharciga dadka dhowru ahaa. In maanta aan kii hadlaaba cilmi uu sheego, cilmi badana dad baa oran doona. Khayrkii ay noo hayn jireen baa lagu ziyaarahayaa. Cizi iyo maqaam Ilaahay, kamaal Ilaahay, qabri qiyaamada Allah ku siiyo. Intii diintaas wajhillaahi ama ku faa'iidaynaysa ama ku faa'iidaysanaysana ama qalbiga uga faraxsanna, Allah ku khayro. Culamaa diinkii jiha ay nagu jiraan bay ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waaritiinta nuurka noo soo dhaxlay, barakadooda siraadka Allah nagu matiyo. Adduunkana dariiqul wusuul ba Ilaahay noo yeelay oo khaasi oo ruuxaaniya, aakhirana dariiqul wusuul sidoo kaleeto khayrka lagu gaaro oo jismaani ah. Waa yaa haddi cindallahi siraadka yaalka kulli bashaaqi barakadeeda Allah nagu gudbiyo. Inta joogtay, intay naga horraysan xuseennaba, barakadooda Allah nagu gudbiyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin faatix.
Shiikha meeshaan laysugu yimid siyaartiisana maqaamkiisa Allah weyneeyo. Shiikha waxaa ku filan qof kasta oo Sheekh Cabdulaahi Cabdi yaqaan wuxuu ku yaqaanaa ama ku ammaanaa khayr iyo taqwo Ilaahay iyo Alla ka cabsi. Xadiidka nebigu waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam: alsinatu nnaasi aqlaamu lxaqi, antum shuhadaau llaahi fi lardi. Axaadiistu kuwii sidaas ahaa weeye. Marka qof kasta oo Sheekh Cabdulaahi yaqaan wuxuu ku yaqaan kuna ammaanaa Ilaahay cabsidii iyo taqwadii ayuu ku yaqaanaa. Marka hadda intaasaaba sheikha ugu filan ammaan, intaasaa sheikha ugu filan.
Maasha Allah, sidaas mashaayikhdu ay noo sheegeen, waxaan la qabnaa lana wada og yahay masuurka la siyaaranaya waxa uu yahay. Waxaan u malaynayaa intaan aniga ugu aqoon yar, inta aan ka ogaaday dadkii yaqaanay markii wax badan ay nooga qiseeyeen, nin Ilaahay diintiisa inuu ku dhaqmo ay ka go'an tahay inuu yahay, aakhiradiisa ka fakarhaya, adduunyo aysa boorayn inuu ahaa. Tilmaamaha aan ka ogaanay waxaa ka mid ah, isagoo magaalada dhex marhayo wuxuu raggii la socday wuxuu ka ogaaday guriga waddada saaran wax la ammaanayo oo la leeyahay gurigan nin kalihi nasiib buu leeyahay, meel fiican buu ku yaalaado.
Annagu waa taqaanaado guriga fiicnaan waxaa loo yaqaanaa markuu afar jidla yahay ama laba jidla yahay la yidhahdaa gurigaani waa waddada fiyaalahu saaran yahay, qaali weeye. Saanuu u fiirshay sheekhu wuxuu yidhi sax weeye, yidhi gurigan waa fiican yahay, laakiin meel xun buu uga yaallaa buu yidhi. Sheekh meesha ugu fiican wuu yaallay jidadka mawaada u jeedan uu leeyahay, mada adduunya uga yaallaa buu yidhi, aakhiru ku fiicnaa inuu sadaqaysto aakhira gurigaan oo kale ka tabcado. Qofku waxi uu garanahayo buu ka hadlaa. Sheekhu aakhiruu garanhayay, adduunyo sida hadda mashaayikhda iga horreysa sheegeen damacana kama lahayn, tacabna kuma lahayn, oo waa la ogyahay waxa uu tabcahayay waa diinta Ilaahay, sida saakaba atartiisa ka muuqata, raadkiisa ka muuqata. Marka wuxuu ahaa nin adduunyo ka fogo, aakhiro keliya ka fakara. Waxaa keenahaya annagii asaga waa dareemaysaan, baynanaa bownun cadiimun weeye farqiga noo dhexeeya. Waxa uu ka fakarahayaa waa aakhirada weynankeeda uu garanahayo iyo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa uu garanahayo weeye. Sidaasoo kale haddii aan u fahmi lahayn ma timaadeen dhib Islaam loo geysanayo inaan xataa ku raalli noqonno, bal inaan samayno iska daada. Shiiqa marka waxayna tusaysaa arrintaasi inuu dhaqankiisa iyo wixiisuba uu ahaa Ilaahay kitaabkiisa ku dhigiddiisa. Waxaan isku dardaarmaynaa nidaamka noocaasa inaan iskaga uga dayanno oo qof waliba aakhiradiisa uu ka fakaro, waxa Ilaahay uu ku gaarhayo inuu ka fakaro, inay tahay kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa. Nin kale oo shiiqi wuxuu ii sheegay, raggaan mashaayikhdaa ka mid ah, isagoo meel dahara jiifaan u imid buu yidhi. Daharkii baan gees ka seexday. Nimay isyaqaanaan ama la socday maaha, waa nin safar ku jira meel baadiyaan wuxuu ari ka soo lagu siiyey tuuladan Laasacadale, isagoo dahar meel ah jiifaan ugu imid buu gees ka seexday. Markii salaaddii waqtigeedii la gaaray baa nin ugu yimid, xoogaa yaroo lacag siyaaraha u dhiibayo. Ta ii yeeray ari baan watay, aan wuxuu dowgaab ka soo lugeysiiyo magaalada suuqa naf kala soo doonay, lacagtii arigan aan ku doonay wax ka badan buu ii dhiibayo oo yidhi ima yaqaano, lama uusa socon. Qofku hadduu qofka yaqaano xiriir gaara uga qasdahayo, waxaa la odhan karaaba inaysan uqrawi ahayn, dana adduunyo ka leeyahay. Laakiin qof aadan garanayn oo aadan hadda wax u dirsanayn oo aadna iswarsan, wixii laguu dhiibay intaad kaga dhibtana tirahdid warroo adigaa baahana ku safar, oo ay gaarta markaas argaysa inuu iska becshado yidhaahdo xaama iskaga gadaa safarkii wax ka badan baa la kulmay. Waxay ku tusaysaa damca la'aanta shiiqu adduunyo uu ka fogaa. Waxaan uga jeedaa marka arrintaas sidiisaba aakhire waxaa ka fogaan kara, damci kara nina adduunyo damca ka lahayn. Waxa annaga aakhiradeenna booraynayaa oo adduunyada nagu mashquulinaya waa damac adduunyo aan ka leenahay. Ee haddii nin waliba uu ogaan lahaa dhabbahan uu ku socdaa meesha uu ku dhammaanayo inay aakhiro tahay, ee ayada keliya uu ka fakari lahaa, aakhiradiisuu suubsan lahaa, dhaqankiisuu shareecada waafajin lahaa, kitaabka Ilaahay buu ku dhaqmi lahaa, sida mashaa'ikhda islaamka soo martayba kulligood dhaqankooda u ahaa shareecada Ilaahay ku dhaqankiisa, ku dhegiddiisa iyo kitaabka iyo sunnaha ku dhaqmidiisa u ahayd.
Waxaa dadka wax sida cilmiga kaga tuuray manaaqibta cilmiga aysan aqoon weeye. Cilmiga sharaftiisa waxaa kuugu filan kafaa bilcilmi sharafan an yadciihi man laa yuxsinu wayafraxu bi idaa nusiba ilayhi. Cilmiga sharaftiisa mid aan aqoon baa la waa aqaanaa, haddii loo nisbeeyo asagoon bihi la ka aqoon, shiikh macallin la yidhaahdo, haa buu leeyahay, hee buu ku leeyahay. Jahliga cibis waxaa kugu filan kii ku sifay baa iska beryeelahaya. Cumrigu marka waxaa lagu matelay saacadahana marahaya bahashan shinnida la yidhaahdo. Waxaan ku naqaanaa bahalkay ku samayso malabka, mar waa malabaysan yahay, marna waa malax, marna waa maran yahay, marna waa mariid iyo sun. Saacaddii ku madhaa afartaa mid weeye. Inay kuu malabaysan tahay waa markii shay daaca iyo khayr aad ku sugan tahay. Ilaa saakay halkaan markaan fadhinay waxa ugu yar waxaan faa'iidaysanay dembiga inaan ka xabisannahay. Intuu halkaa qofku fadhiyo waa malabaysanta, malab baa ku socda. Saacaddii kugu madhay maalaayiciini iyo laqwi iyo fadhi kudirna waa malax. Hurdo iyo halmaantii kugu madhay waa maranta. Dembi iyo xumaanna waxa weeye waa mariid iyo sun.
Waqtigii waa dheeraaday, maasha Allah, culmo badan baa Wacdi iyo khayr soo jeedisay culimmadii iiga horreysay, wixii loo baahnaa ayaa kaa sheegay. Cilmiguna faa'iidadiisu waa in lagu camalfalo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia allaahu canhu: laysa alcilmu maa xufida bal ilcilmu maa nafaca, buu yidhi Imaamu Shaafici. Cilmigu ma ahan, buu yidhi, wixii la xifdiyo bes, in la barto la xifdiyo, fanni kasta iyo asaga dhan funuuntiisa dhan bannaanka laga barto oo la fahmo ma ahan, buu yidhi cilmigu. Cilmigu waa wixii anfaca oo qofku ku camal falo oo isagu mataqaanaa uu Ilaahay uga cabsado oo Ilaahay dartiis ay noqdaan wixiisa dhan, camalkiisa iyo cilmigiisa u noqdo. Marka haddii cilmigii aan lagu camal falin, qofkii wuxuu ku noqonahayaa ciqaab buu ku noqonahayaa, oo adduunyo la iska aado oo amarkii Ilaahay mataqaanaa aan la qaadan, dhibaato badan baa imaanaysa. Waxyaalahana haystana waxaasaa ka mid a. Hadda ilaa markii qabriga aan joognay, shiiqiina wacdiyey iyo culummada halkan ilaa kulli, waxaad xaqiiqa noo ah waxa fasaadku nooga dhammaan waayey oo dhibku nooga dhammaan waayey, cilmigii baanan anficin oo lagu camalfalin. Cilmiga haddii lagu camalfali lahaa oo culummadu cilmiga ku camalfali lahayd, dadku waa hanuuni lahaa. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye cilmigii baa wax ku camalfalhayaa iska yaraadeen. Marka waxaan u baxnayba adduunyadii baan hagaajinaynaa, waxay rabto ha noqoto, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, adduunyadii baan dhisaynaa, ayadii baan ku dadaalaynaa, laakiin camalkii aakhiradii iyo cilmigii camalfalkiisii loo dadaali maayo. Nin sheekha wuxuu yidhi oo culummada waaweyn ka mid a baa ashcaar uu soo qaato kitaab la yidhaaho uu leeyahay Alimaamu Taajuddiin Subki oo la yidhaaho Muciidu Nicam wa Mumiidu Niqam, baa beyd waxaan ku arkay cajiiba oo na taabanahaya annaka maanta saan ku sugannahay. Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina, buu yidhi. Adduunyadeenna waxaan ku kabaynaa bi waxaa la yidhaahaa kab, waxaa la yidhaha marada markay jeexanto calal baa intii meesha hadday dalooshanto kor intii loogu lagu talo lagu karmeeyaa, karmayn baa la yidhaahaa. Nuraqicu dunyaana, adduunyadeennii baan, wuxuu yidhi, ka kabaynaa buu yidhi. Waxaan ku kabaynaa bitamsiiqi diinina, diinkeenna googoyntiisii. Diinkii baan googoynaynaa buu, baabi'inaynaa buu yidhi, oo adduunyadii ku hagaajinaynaa buu yidhi. Falaa diinunaa yabqaa walaa maa nuraqicu, diinkeennina ma baaqi noqon, saasuu ku tegay ilaa waa googoyneye. Wixii aan ka kabaynana ma baaqi noqon buu yidhi, waa adduunyo eber bay noqoto. Marka siiro siiro qofku wuxuu ku helaa aakhiriya adduunba inuu xagga diinta aado, xagga aakhirada hagaajiyo, diin adduunyadana waa u hagaagaysaa. Laakiin qofku hadduu adduunyadii keliya hagaajiyo, diinkii baabi'iyo, diinkiina waa ka baaba'ahayaa, adduunyadina waa ka baaba'aysaa. Marka cilmiga marka haddii la rabo faa'iido iyo khayr haddii la rabo, cilmiga ha lagu camalfalo, ha la barto. Waa ka culummadu markayna wacdinahayeen, wakhti walbaba waxaan laga maarmayn waa cilmiga. Wakhti walbaba waa loo baahan yahay cilmiga la yidhaha culumu sharciga iyo wax ku tacalluqa. Camalfal buuna rabaa marka iyo niyo fiican, Ilaahay dartiis in loo barto, dadkana loo baraa la rabaa. Marka waa soo gaabinahayaa. Waxyaalo badanoo hadda culummadu cilmi badan bay maanta faa'iideeyeen, in laga faa'iidaysto waa la rabaa. Sheikheennii masuurka ahaa oo aan hadda meesha sheekh waxaan ku jirnaa ziyaarta sheikha khatinkeedii. Sheikha Allah u naxariisto, maqaamkiisana Allah weyneeyo, annakana Alhay ha nagu anfaco oo waxaas aan u ducaynayno Allah naga aqbalo, Allah nagu liibaano. Sheikhu asagu radia Allahu canhu haddee waa shuhuradiisaa naga deeqaysa inaan hadda tilmaamno suu macnaha waddanka ugu shuhroobay iyo sidii loo yaqaanay. Culummada iska daaya, caamadaa taqaana. Ninka caamada ah oo geela jirto oo baadiye iska jooga haddii uu lagu soo qaado, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdullaahi sheekhii wanaagsanaaba oo adduunyada ka zuhdiyey, adduunyada ka jeestay. Waa sifo lagu yaqaan, waa wuxuu ku badbaaday sheekhu. Dadku waxay ku badbaadi waayeen adduunyadii baa la jeclaysiiyey, mid hadda sheegaynay, adduunyadii baana la ku dhejiyey oo saas loo dalbahayaa. Laakiin qofku markuu adduunye ka jeesto waa nabadgelahayaa, diinkiisu waa u nabadgelahayaa, adduunyadiisu waa u nabadgelaysaa. Marka Ilaahay marka waxaa la rabaa marka asagu caalim rabbaaniyuu ahaa in waddadiisu lagu socdo, lamaba gaaro laakiin la dadaalo. Ilaahay hana waafajiye.
حوى كل الفنون من العلوم بنور دين الله. خبير خاشع متواضع مصباح خلق الله. وجد لنا رب أبرنا وعفوا من رضا الله.